Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, oo warbaahinta dowladda waraysi gaara ku siisay xafiiskeeda, ayaa ugu horreyn waxa ay ka warbixisay ujeedooyinka loo aasaasay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu waxay qaranka ugu xil saaran tahay dhiirigelinta iyo kobcinta maalgashiga maxalliga iyo soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga. Sidoo kale waxay suurtogelisaa oo inay suurtogeliso loogu talagalay jawi ku habboon maalgashadayaasha oo leh shuruucdiisii iyo siyaasadihiisiiba. Himilada wasaaraddu waxa weeye, wasaaradda maalgashigu waa inay Somaliland noqoto dal ku habboon maalgashiga shisheeye iyo ka maxalliga aba, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kor u qaadista heerka nololeed ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Higsiga wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan inay si firfircoon uga qayb qaadato ama ay u raadiso uguna baadi doonto dalka in ay helo maalgashadayaal caalami ah oo kor u qaada kobciyana dhaqaalaha dalka, si ay muwaadiniintu u helaan shaqo oo shaqo la-aantana looga baxo weeyaan.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland waxa ay sharaxaad ka bixisay siyaasadaha iyo shuruucaha maalgashi ee ay wasaaraddu hirgelisay muddadii ay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay.
Si qaranku u yeesho siyaasad maalgashi oo hagta qaranka, annaga oo kaashanayna ama la tashanayna khubaro caalamiya oo xagga siyaasadda ah, wasaaraddu waxa ay dejisay siyaasaddii maalgashiga. Siyaasaddaas oo imika noo mareysa heer gabagaba ah, waanu jecelnahay inuu iyaga soo socdaan u gudbino golaha wasiirada si ay u noqoto dhaqangal. Markaan ka hadlayna xagga xeerka maalgashiga, siyaasadda kuma maaranta xeerka maalgashiga ah isaga laftarkiisa qobyo qoraal ayuu imika noo yahay. Waxaanuna jecelnahay marka siyaasadda insha Allah lanoo soo ansixiyo in isaga laftarkiisana aynu final ka dhigno, aanu dhamaystirno haddii aan leedahay.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay isdul taagtay fursadaha maalgashi ee dalka ka bannaan, islamarkaasina u baahan in laga faa'iidaysto.
Hay-adeeda marka uu qofku yimaado halkan, waxa uu ka helaa xogta maalgashi ee uu doonayo inuu wadanka maalgashiga uu ka hirgeliyo. Sidaa darteed dhammaan waxa u furan muwaadiniinta iyo maalgashadayaasha caalamiga ahba in ay dhammaan kaabayaasha wadanka ay maalgashan karaan, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumeysiga, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay. Wadankeenu waa wadan dihin, waa wadan aan hore waxba looga qaban, waa wadan u baahan inaynu indhaha caalamka ugu soo jeedino in ay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan. Marka ma jiraan iminka goobo gaaraan odhan karno way u xidhan yihiin maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, laakiin waxaan leenahay wadanka lagu soo dhawaado oo waxa weeyaan khayraadkiisu waa uu badan yahay. Wixii aan sharcigu inaga reebin diyaar baynu unahay inaynu maalgashano, inagoo weliba doorkan xoogga aan jecelnahay inaynu saarno kalluumeysiga oo aan doonayno dadka in kalluunka aad looga faa'iidaysto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, iyadoo sii wadata hadalkeeda, waxa ay sharaxaad ka bixisay maalgashadayaasha kala duwan ee ay wasaaraddu diiwaangelisay.
Guud ahaan waxaanu dalka ka diiwaan gelinay 94 maalgashade oo maxalli iyo iskugu jiraba caalami. Sanadkan ugu dambeeyay 2018-ka 23 maalgashade ayaanu diiwaan gelinay. 8 waxa weeyaan ajaanib ama waxa weeyaan maalgashadayaal caalami ah, 15-na waa maalgashadayaal maxalli ah.
Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, dhanka kale waxa ay faahfaahisay waxyaha ay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ka koobantahay iyo waxyaabaha ay u xil saaran yihiin, halka sidoo kalena ay bulshada ugu baaqday in la maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.